Dhan baa qabsaday, soo maaha? Ciidankii wafti dhan baa la mobiliseeyey. Dadkaa la rabaa in la tuso, la yidhaahdo dalkan iyo dadkan iyo calanka islaanta haysata. Par contre waa faux, ma jirto. Waaniga islaantu awoodeedu ma dhaafsano wasiir ay magacowdo, directeur amba agaasime ay magacowdo, maayar ay magacowdo, dhul ay boobto, dhaqaale ay boobto, baad ay gurto, dukaanada ay baad ka qaadato, shirkadaha qadaraasada ay wada qaadato. Awoodeedu intaa ma dhaafsiisano. Intaana way u ogol yihiin, laakiin waad ogtihiin awoodda dhabtaa wax gumaadaysa muddada 50-ka sanadooda ee dadka xasuuqay, ee dadka laayay, ee xitaa ummadda Ciisaha galbeedka Etoobiya kaga daba tegay, ee helaa maanta ay ummadda Ciisuhu ka hadsan laayihiin, waad ogtihiin. Waayahay, waxaa la yidhahdaa hubba ayna Cafartii Ciisihii galbeedka lagu gumaaday Jabuuti baa laga qaaday. Hubka ayaa haysta? Ma Khadraa hubka haysa? Khadra hubka may haysaa? Ceelalka hubka miyay haysaa? Mafaatixda hubka waad ogtihiin haddii ay jiraan. Hubka haddii la qaado jiro, waad ogtihiin dadka haysta Soomaaliya. Marka waxa weeyaan aqligeenu a shaqeeyo. Ay ma fahantay? Yeynaan wax walba nolola iman. Taasi intaabaan ku dhaafayaa, ma fahmaysa? Taas waa ta. Laakiin dembiyada ugu waaweyn Habar Obar iyakuna dalka iyo dadkan way ka galeen. Crime économique waxa la dhahdaa galeen, dhagar dhaqaalee galeen, ummadii iyo dadkiina way boobeen Habar Abar iyakuna. Wixii ka hadhay nimankan abtiyaashayna iyo kaa boobay, dadkii kalena gaajaa loo xidhay. Way silcisan yihiin, way rafaadsan yihiin, waa bilaa koronto, waa bilaa biyo. Maanta waxay cunaan ma haystaan, noloshu waa ku qaali, dowlad iyo midna ma jirto. Wixii ka hadhay nimankii abtiyaasheena niman Habar Obar la yidhahdaa qaatay. Taas waa taa, intaa baa ka baxay. Waaya, waxaan galaynaa bien mal acquis baan galaynaa. Bien mal acquisgan horta dossiergan inaad xasuusinaysin iyo kale waxaa furay équipe-ka Cabdiraxmaan Booraa furay. Cabdiraxmaan Boore, niman reer Galaana oo Caynaan la yidhahda, Caynaan Sugo iyo Axmed Boos. Axmed Boos saaxiibka xaggan baa ka salaamaya, Caynaan equipe-ka waa salaamaya. Shaqadii ay horta hawshii ay galeen wax fiican ba soo baxo. Waa kan déjà wadiga arkay, appartement keliyata, waa appartement keliyata ayay Toomi islaantiisu xaaraantu Toomi ku hayso 2 malyuun oo euro ay siisatay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay dadka garaadkooga, cadowtinimadooda eega. Hadda appartementga maba degan badiga oo Jabuuti bay joogtaa. Marna way barseenaysaa, marna way sakhraansan tahay, marna cocaïne iyayba liqsan tahay. Waa lacag meel la kala dhigan waayo. Waa 2 malyuun oo euro, ma la socotiin? Ayaa la siistay, appartementga la siistay. Maxaad u malaynaysa dadkan hanti intay haystaan? Tomi 10 sano ka horna mudda hanti intaygu haysta waaya. Laakiin inta waan usoo laamayaa bien mal acquisga. Cabdiraxmaan Caynaan iyo Axmed Boosna waxaan leenahay bien mal acquisgu ina Boorena wuu qabanayaa, in adeerkiina wuu qabanayaa. Dal iyo dadkaba uu dhacay ina Boore. 2 malyuun oo doolaar buu isba dalka iyo dalka ka dhacay. Bien mal acquisgu ina Boorena wuu qaban doonaa. Amba iska daa'ibka, isagu waa duljoor buu noqda, meelahaas warwareegaaye. Maalinta cadaalad timaado ayaan isaga la xisaabtami doonaa. Inkastoo laakiin maanta isagoo uu qabanayo bien mal acquisgu uu hantida uu Boora haysto, hantidii dalkan iyo dadkan uu ka dhacay weya. Cabdiraxmaan Boore isagu waa khayr. Cabdiraxmaan Boore waayahay. Bien mal acquisga haddaan soo noqdo, bien mal acquis maxay ka dhigan tahay? Waa saacad, saacad qaaliga, waa diamondka, waa guryaha qaaliga, waa baabuurta, tout ce qui est luxueux, juteux. In Cumar waanisaa horey nagu sheegay, dictateur maaha, waa doqon. Wuxuu ka helaa nolosha juteuxga, wax qaaliga ayuu ka helaa, les choses juteux uu ka helaa. Kolka bien mal acquis waxaa baa la yidhahdaa. Waayahay, maxaa keenay maanta bien mal acquisga? Eega, way isqabanayaan, way isqabanayaan. Waad maqasheen doqonkii Ismaaciil Cumar Geele caadadiisii de islaantii Boore xitaa sida inuu isagii nagu soo qoray. Islaantii Boore shalay markay isqabteen, soo baxaay, waa lay kaawadeynayaa, ii ooyaay, wax dadkiina waxbuu qabano, haddana ii ooyalo. Inkastoo waxaa qadaraaska waxa qaatay baa la yidhi nin la yidhaahdo Xasan Faarax Migil Hafiye go, odaygii wasiirka ahaan jiray, inkaarta Ilaahay qabay ku far hadduu ku siinayo 500 adeer ii soo celiyaa, adeer 500 ii soo celiyaa.
Ilaahay labadaa gooyey. Xasan Faarax ayaa qadaraaska qaatay, ayaa financement lacagtan ayaa bixinaya. Jaamica la geelay hinkaar qabihii 43-ka sano ededeeda dhega weynaa ee u qaatay ededeeda meel uu isagu leeyahay. Ma fahmaysin? Eegaata qadaraaska kaa baqatay waa yahay garamaanti iyo wixiina aqalka Cali Cabdi Cali Bedofiliya lagu sameynayaa. Inkastoo ummadda reer Jabuuti maanta ay soo baxayna, hadday soo baxayaan reer Jabuutina waa hadday isaga ay ku kacayaan. Hadday soo baxaan ummadda reer Jabuuti laga yaaba Ilaahay inuu maxaa wih boori biyaa malaalkiiga isna way la keliyo ku jiran, laakiin kaa kale u noqonaya imika. Waxaan kaloo doonayaa biyaa malaalkiigii baa kusii jiraa weli. Waxaan doonayaa Cabdu Blog, ninka la yidhahda abtiga u hay wasiirka ahaan jiray la kaawadeeyey ee xitaa geeridii hooyadii waxbaan xasuusinaya. Cabdu Blog, dhegeyso, ninkaa geeridii hooyadii markaa ay dhimatay hay-ad baa kafaalad qaaday. Ninkii xasuusanaya xasuusan. War ma 2013 ba ahayd, war ma 2014 ba ahayd? Halgankii Jabuuti baa socday. I think waxaan u malaynayaa 2013-kii, 2013-kii meelaha ay ahayd baan u malaynayaa. Geeridii hooyadii baa iyo talisku u diidan inuu yimaado. Hay-ad baa kafaalad qaaday, xitaa airportkaa la diiday Cabdiblog inuu kasoo maro. Wuxuu kasoo dhaadhacay Addis Ababa, Etoobiya lasoo mariyey, Galiila lasoo mariyey, wuxuu kasoo galay Cali Sabiix buu kasoo galay. Hay-ad baa soo damaanad qaaday. Waxaan leeyahay Cabdiblog, waxaan leeyahay war wuu yimid niyo waqtigaagii wuu yimid, aarso. Bordeaux buu degan yahay Cabdiblog. Waxaa jira dhul waaweyn, des parcelles, hadda eeg, des terrains, waa parcelles ay islaantu toomi sodohdiya Khadraxayd ay leedahay ayaa u jeeroon oo mas-uulgaha Casiise Bile, islaan la yidhahdo, asxaabteeda waa isgaranaysaa, ayaa gérante kaha dhulka ay Khadar ay leedahay. Cabdiblog, haddaad doonaysid en détail waana kuu keeni doonaa, laakiin waa inaad arrinka terrainada mooyaan de inuu aabihaay ma aabihii buu haay mooyaan aduu tacsi buu imanayay. Bal waa dib baan ugu laami doonaa wahiib, laakiin Bordeaux buu degan yahay Cabdiblog. Bordeaux islaantu waxay ku leedahay parcelles waaweyn, terraino waaweyn bay ku leedahay, waxaana mas-uulka ah Casiise Bilaa mas-uulka. Waayahay walaalayaal, maxaa waxaan isku soo koobay ii soo baxay iyo biyaa malaalkiiga Faransiisku? Horta Faransiisku dan inaga uu leeyahay ma wado. Faransiisku waxaa jirtay mar dhaweyto, waxaa jirtay rapport DST-gu, sirdoonka Faransiisku ay soo saareen baa jirta, ay Jabuuti kaga hadlayaan oo dhowr iyo toban page ah. Waxay leeyihiin war meeshan haddii la gaari waayo, meeshan waa meel khalaas, waa meel maxaan ku rahdaa faraxay ka baxaysaa, waana meel istaraatiijiya u ahaa nimanka Europeanka u ahaa. Kolka waad ogtihiin dee dagaalka adduunyada ka socdana, dee NATO iyo Warsi iyo balaayi iyo Shiiniyo ninkan iimaanka Ilaahay ka qaadeen lacagta u waashana Shiinuhu meesha keenay, ma fahmaysaa? Oo wuxuuba kala dilaalayaa les puissances étrangères buu kala dilaalayaa. Waa tii uu ku dhimanaya, laakiin war way dhantahay Cali kalgey waa la sheegay, ma fahmaysid? Kolka Faransiiska meeshii danihiisii uu maanta ka laayahay, yuu ka laayahay uu ka arkay. That's why bay DST-ga Faransiisku ay u soo saareen rapport détaillé oo 17 pageadooda oo Champs-Élysées-ga loo geeyo oo ninkan meesha laga qabta leeyahay. Waana furay wallahi Ismaaciil Margeelo, waana furay. Waa islaantii affaire Borel. Markuu affaire-kii soo baxay wenigooga ay soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay iyo sheekadiisaas. Haa, okay, walaalkii baa dhintay waay. Kolka waa tii oo kale. Allahuma salli. Horta Faransiisku inagu wax wuxuu noo qabanaya ma jirto, waa danihiisa buu ka hadlaya oo soo fuu, ma fahmaya? Laakiin mid baa dee faa'iidada ku jirta meesha waxa weeyaan de in caalamkii oo dhan la tusay qoyskan meesha haysta tuuginta baleg. Waa appartement hadduu u bato waa mise maqsin buu noqonayaa? Afar maqsin buu noqonayaa. Appartement markuu yahay de afar maqsin, shan maqsin buu noqonayaa, de luxe iyo ma fahamta? Waa bil, waa appartement weli ma tegtaba, ma lab galaba iyo 2 malyan oo euro siisatay. Hoteelada, guryaha, buildingyada ay ku leeyihiin iska dhaaf. Dalkeeniina xaarkii kaadidii iska badaa, xaarkii kaadida meme. Ummadda reer Jabuuti maanta noloshii bay la tacaalayaan oo gaajay ummaddii u baktinayaan. Wallahi gaajo ummaddii u baktinayaan, gaajo ayay u dabran yihiin ummaddii reer Jabuuti. Bakti yaa u xalaala.
Weynigaa arkaya wartani sakhraamada ee darooga iyo anestesiga kaninka daroogada kaba kicini uu toomi darooga uu ku jaajaamiyey ayaaba iibsanaysa in apartamayo 2 milyan oo eroya. War naagtan haybaaday kilmineerada inixin maanta Jabuuti ugu hanti badan, iyadana hawlo maxay ku jirtaa? War bal dalkii iyo dadkii iyo kaa hore u dhacay had Ismaaciil Cumar iyo Tolkii iyo kaa dhulkii hore u dhacay, maantana ilka yar yar baa dalkii usoo baxay. Tumi u yeedheen, Mamadu Mbaye bay u yeedheen, ku Tunisian u yeedheen oo la leeyahay imika haybaaduba guursanaya. Ninka loo dhiibay Fonds souverain-ga haybaadu guursanaya la leeyahay. Arono anu garamaayo wixii ka rabna, laakiin xantu saasay ugu soo jeedaa. Waayahay. Sidee doontaba walaalayaal ahaato, inaga maxaa inoo muhiimsan? Muhiimaddeena maxaa weeyaan?